Dhigay kolleyba waa waxaan qorshe u sameeyey, moogtaho, inaan carruurtayda futurekooda iyo dee aniga futurekayga iyo retirementkaygaba waa inaan ka fekeraa.
Ha.
Anigu hooyo shaqaysaanahay, anoo maanta oo dhan soo daalay, lacagtaan soo daalay, soo dhididay, aan 8 saacadood soo shaqaynayay, in maxay ahayd toolay si yaraan inan yaroo Afrika joogaa iigu raaxaysto, inan yar uu club kula taga ama caynkeer, maba ogi wuxuu samaynayaba, lacagtayda wax lagu samaynayaba ma ogiye. Hadduu meel ila joogaaba la qaadan lahaa, nin meel kala jooga markaas intuu islaantii aan islaantii la hadlo intuu yidhaaho aniga iga qaado, inan yar kula kifaaxayaay. May may may, dumarkana mid kaloo aan kula talin waxa weeye, naa Faarax yaroo magaaladaad joogto kula jooga xitaa yuunu waxba haysanin baa la qaatay, iyo midaadan ogeyn wuxuu qabay iyo wuxuu sameeyey iyo oo hunguri iyo lacag kuu soo gelaya. Marka ninkana anigu ha layska daayaan odhan lahaa. Cid intuu xoogay oo qori ku qabtay lacag kamuu qaadin inantaas. Way samaysay lacagteeda markay bixinaysay inay wax ku heshay kolley u bixinaysay oo waxay haysatay, ma garanaysaa, hob bay haysatay oo ninkan dee waad selaysaa iyo waad guursan iyo wax iyo jacayl kaga iyo muxubo kaga samaysay kolley islahayd, wixiina siday rabtay bay u baxalayn waayeen. Dee walaalow, wax laysi siiyana uguma horreyn, ilaa iyo Xaawiya Aadan bay ragguba waxna siinayeen. Dee yaynaan dumaroobina haddaynu bixino waxaynu bixino, yaynaan ka daba ooyin ee iska daayin.
Way inaad way inaad way waa mahadsantahay.
Waayo.
Qof qof baan idin soo qabanaya oo iska wada dhex qaylinaysaa. Waxaa soo baxay gabdho badan oo boorsooyin wata. Gabadhan ay ugu horeyso Suraale. Gabadhani weliba qolkayga way ima jirta. Gabadhan hadda meesha inoo saaray. Believe maxaa kugu qoran? Believe yourself. Bal soo dhawow.
Salaamay maxkamadda walaala, see tahay?
Waa kaa qaaday, nabad iyo naxariisaan dareemo haynaa, soo dhawow.
Ma fiican tahay?
Haa, aad iyo aad.
Maanta meel dheer baad ka tuurtay maxkamaddii. Mid baa daanyeerad noqotay miya?
Haa.
Dee weligood bay raggu daanyeer ahaayeene, maxay markaa ka ceebayn hadday daanyeerad noqotay?
Inay daayeer noqoto laisku diidi maayo, laakiin meesha dhibaatadu ka taagan tahay waxa weeye lacagta ay dadka daayeerka ugu noqotay mid ay iyadu shaqaysatay maaha.
Waa miday qof kale ka soo qaaday.
Maye, ilma special need bay haysataa oo dowladaas gaaladaas uu Ilaahay ilmaheeda wax yar uga soo qaaday, dabadeetana lacagtii layidhi ilmahaaga ku daryeel ayay niman siinaysaa. Taasi dhibaato maaha iyo cuqubo.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. May walaalo, waxa weeyaan dumarow, rag ka maarmi maysaane. Nin agtiina joogo oo wuxuu soo helayo wuxuu soo qaadanaya aad ogtihiin haddaabaad wax siinaysaan, kaasaa laydiin qaatay. Midda kale dee carruurta yarar waxoodii lagu yidhi meel u dhig, ila berraa wax kastaa kugu dhici karaane, nin ku fangaree. Wallaahi waa sheekadee la yaab le walaalo. Waxaan imika social media iyo dadkiiba waa waasheen, moogtahay, maxkamadda wax kasta waa la arkayaa kowdhi. Dee markaa damiirkii dumarkaasaa noqday, waxaanu leenay naahooy, raggu hadday wax bixiyaan waxay bixinayaan waxay kusoo dhidideen, waxay gurigooda kasoo qaadeen ma bixiyaane. Dumarow, waxaana gurigiina kasoo qaadaysaana ragga siinaysaa naga daaya dee. Macala shaydaan ku yaalay war waa waasheen wallah.
Amaal gabadh Amaal la yidhaho iyaduna hoostaa joogta, $20,000 oo ay ku qaadatay hagbad ku qaadatay oo ay safar ku gelaysay bay iyo nin siisay iyada laftigeedu. Waa dhibaato kale oo inagu soo korodhay.
Ma 20 dama?
20 dama bay nin
Ma Hargeysa boos yar, maybe boos yar ku iibsato.
Bay Hargeysa bal Bay Jigjiga yar dee, haa, boos kaga iibsato, aad iyo aad.
Kaa tag. War walaal heedhe. Walaal, waxaan ku weydiinayaa.
Ha ha.
Yurub baad joogtaa, anu Yurub ma joogaa, Carabtaan joogaaye oo magaalada Dubay baan joogaa.
Waay.
Inaad macaano haddaaban 100 shilin ninkii weydiista block baan saaraabe. Maba horta jaanisku ninku lacag igu weydiisanaya walaal, waa jaaniske mise walaal aan hal arrinka fahmi ee dumarkan iyagaa ragga lacagta la koraya, bal labadaa ii kala saar walaal.
Iyagaa la koraya, haa haa. Gabadhu markay
Ee ninkii isagoo wuxuu weydiisan bay dhaq waa diraysaa miya?
Haa.
Oo dalaq damna markaa talo meel wax ku ogeyn.
Haa haa, lacagahan boorsaday ugu jiraanba, asalaamu calaykum haddii la yidhahdaba 5,000 bay soo bixinayaan.
Oo, xataa inuu dalaq dam yahay war uma hayso.
Haa, waxaan u dhiibaynaa inaad Suusiyey walaal soo dhow, in badan baad joogtee Suusu. Bal naagtan eega intay soo qabsatay meeshaad noq noq noqda haysa. Bal Suusiyey, maxaa kaa noqnoqle?
Way meedhanaysaa aba xataa baleega waa dadkaa wada dawaqsan.
Way meedhanaysaa.
Haa, way nagu dhex meedhatay.
Qubaysanaysaa.
Ma maqlaysaa nuqda? Ma maqlaysaa? Inaa lillaah. War bal naga deji, maxaan wax kalaaba ka dhici meesha walaahi kuwa waa kuwa qaybna waa qayb la dhacay, qaybna waa qaybtaa nuqdu socoto wey. Subxaanaka ya cadiim faalow sii daa.
Maxkamadow.
Ah.
Yow, sheeko kalaan ku haya xitaa. Hadda kadib qof aadna aqoonin xitaa ha soo saarin. Nimankii giftarada ahaa jiray, gabar giftar ah oo gabar loo haysan jiray ee saa libaaxyada uga kagacsii jirtay wixii oo dhan, xitaa waxaa la yidhi nimanay noqdeenba niman qaniisiina. Kaamiradaa ku furanta maalin hore ninkii qofkii oo meeranayo musqusha ku jiro.
Ya.
Gabar mid loo haysan jiray oo nimankan qabiilada geemka geem u ciyaarto oo gabar loo haysan jiray ciwaanka oo qolka soo sooyga inta tagta commentiga bis qori jirtay ee hadli jirinee saan libaaxa iyo waxa ka wareegi jirtay diyaaradda. Maalin laxdaana iyadoo qubaysana ka intay qol soo kortay aa kaamirada ku furantaba, qaniis caadiyaa meesha kasoo baxaba nin dhac.
Waniyo anigu waxaan ka shakiyey habeen dhaweyd mid la leeyay gabadh habeen dhaweyd meel qol la iisoo sheergareeyay oon galay mid wadatay Queen Arawelo 1 milyan oo coins bay dirtay, mana hadasha baa lagu leeyay qofkaasi. Markaa gabadha waan ka shakiyey.
Maxkamadow, aniga TikTok
Ha, mid Queen Arawelo la leeyay habeen dhaweyd 1 milyan oo coins bay dirtay waryaa keligeed, dabadeetana waxa lagu leeyay maba hadashaba, commentigaas wax ku qortaaba. Marka waa qolooyinka hadda sheegaysa wey.
Way jirtaa, way jirtaa. Niyow, aniga TikTokan brotherkeygi 3 sano 12 sanaan ku jiraa, waxaan ku noqday expert aan ku noqday, ma fahantay? Qabiil ku takhasusay, weliba akhriyo waxyaabaha qaar, weliba sometimes og ciwaanadooda la socdo.
Waaru programka waynu kusoo noqon doonaa, ku soco, kore uga soco.
Wallaahi
Gabadhan taagan bal inoo sii daa programka. Xale maxaa kala socota marka? Maxaa tiri xalay yaa isku tuumbaraacay baad lahayd? Bal naga dabage, waxaan si fiican ugu sheeg sheeg.
Nin horta reeto waa si fiican oo kugu sheegayaa. Nin horta ninka Daahir Cali Soo mala maqlaayo, mala maqlaa?
Ha.
Horta ninka Daahir Cali Sooba waa horta nin munaafiq ah oo qabiilada Soomaaliyeed inuu sometimes u tubaraaco jecel, gabdhahooda intuu meesha soo saaro gabdho ugu tubaraaco jecel weeyaan. Hadda dadka dagaalka kala dhexeeyana mar walba wuxuu aadaa qof markay isdagaalaan dumarkuu ka aadaa, ma fahamta?
Waay.
Marka hadda habeen dhexdaana qabiiloo foosta ku riixay xaala mid kale ahayd, laakiin gabadha markii si loo eego waa sax, waa gabar qabiilkay ahayd, laakiin qabiil meesha maba yaalaba. Laakiin midda ciilka ugu dishaa waxay tahay oon xala ka xanaaqay, waa daawo, waa leefkiisa. Wallahi xala waan xanaaqay, sabab dheh.
Waay.
Gabadhan masaakiinta ah maadaama la dhacay ay rag dhaceen, haddii xitaa meesha maxkamadda hal mar lasoo saaray sheekadeeda dhammaato, inay gabadhi iska deg la yidhaha eed gabadh emotional ahayd, waana gabar xanuunsan oo daawooyin ay qaadata. Horta reeta Ilaahay caafiya gabadha. Gabadhiyaa su'aalo lasii weydiinaa, ma magac dhabaa dadka qaar, xitaa dadka qaar maxkamadda ah adiga noo yimaadaa jiraan ama meesha ugu tubaraacay.
Ma gabadha u tuumbaraacayeen?
Ha, gabadha ugu tubaraacay su'aalo qashin weydiinayeen oo weliba Daar Calis hoosta uga jireen, ma magac dhabaa?
Oo qabiil ahaan bay ugu tuumbaraacayeen baad leedahay?
Ha, qabiil ahaan ugu tubaraacan. Maxaa la leeyahay ma taqaannaa? Adigoo saan u qurux badan, ninka daacad iskeed, iyadana waa gabar daacadeed, wallahi wallahi daacadeed. Adigoo saan u qurux badan, maxaa ninkaa foosha xun kuu geeyey? Asiga saas waaye. Maale gabdhaha heer hebel qabiilkeeda la leeyahay, fiiriya, gabdhaha heer hebel waaba gabdha romantiga, gabdhaha reer hebel lacagtay dhiibaan. Bal baktigaas arag saxow, ilaahana leh. Queen Soy Soyaa kamid ah. Queen Soy Soy wax ma qarin karaa. Queen Soy Soy inta qaataa kamid ah habartaa. Queen Soy Soy, Queen Soy Soy miday dhahayanaa kamid ah. Waxa soo abaabulaba iida waaye, odagaasi hoosta ka gele dadka u tubaraacaysaa qabiilada kale.
Kuwii soy soy miya?
Haa, Queen Soy Soyaa kamid ah kuwa ani wax ma qarqarin kareen. Marka qabiilada in loo tubaraaco waa iska dhib ma laha, laakiin gabadhii maskaxdeeda in lagu ciyaaro, gabaray lacag ka dhuntay in maskaxdeeda lagu ciyaaro ee la yidhaaha idinka saanaa tihiin, waana iska daacad iidana, kaamirada iskaaga furan, waa miskiin. Wallaahi waan jara, wallahi waan ka baxay intaan daawo waayo, emotional dhiigga xanuuna, ma fahamtay? Aan daawo waayo, waayo iskaaga tegay markii dambe. Tan labaad oo hadaaya midaa inta kuusoo korto, Dagoodii Hawiye maaha, Daarood maaha dhays, Dagoodi Hawiye waaye anaa ku dhahayo. Dhalasho ahaan markii la yidhaha way siman yihiin, laakiin ku qaaraan waaye. Dadka hadday mar isku qaaraan yihiin wax isla qaybsadaan. Xildhibaanada hadda la kala qaatay ilaa Soomaalida 4.5 waaye, Hawiye ahaan
Dagoodi Hawiye sidee ku noqdeen markaa?
Waxay ku noqonayaan kuu sheegaya maxkamadow. Soomaalida horta reeta waxay leeyihiin dad muxuu ahay qabiilka saxda ah iyo dad ku dhex nool oo ku qaaraan ah.
Isaaqaa leh, Daaroodkaa leh, Hawiyahaa leh, Raxooyintaa leh, fahmaysaa? Dadkan waa erir, waxaa la ilmo Soomaalaa la yidhaha, waa afar ilmo Soomaalaa, afar Saransoora la yidhaha, waa Hawiyahay la siman yihiin dhalasho ahaan marka la eego, laakiin waxaa dhashay hooyo oo bahalka oo baa Hawiyaha ah qayb ka mid ah, fahmaysaa?
Waay.
Soomaaliyana way degaan, Hawiyana. Hadda fiiri Gaaljecelkoo kale, fiiri Gaaljecelkoo kale iyo Dagoodi way isla dhasheen. Beledweyne ilaa Kismaayo degan yihiin, waa Soomaaliya qayb ka mid ah, waana dadka ugu xoolaha badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu fiican. Dadka Hawiyo waa iyagana Hawiye wax la qaybsadaan, Xawaadlahoo kale Hawiye wax la qaybsadaan, laakiin Hawiyaa laysku dhahaa, dhammaantood Hawiyaa laysku dhahaa. Mafahat? Waa isla dhasheen.
Waay, waad mahadsantay, waay.
Laakiin Hawiye ahaan saas u sameeyey, saa wax ugu qaataan. Fahmaysaa? Taa meesha ugu gudub, qabiilka uma hadlayne. Tan kana rabaa Haaruunka midka dhahayaan beeja waaye, kan naagtiisaaba horta niyow ninkan wuxuu saaxiib la ahay Haaruun Leewaay, kan dhahaya wuxuu saaxiib la ahay kan Wisbiil dhahayaan. Marka gabadhan way taraab garay jireen, way shirqooli jireen, wuxuu mataqaanaa, laakiin asiga lacagta iyo waxaan shaqo kuma lahan, laakiin waa iska taqaanaa, waa iska herxamare saa nabiibka ku dhex jiro waay, mafaataay? Waxa ka qaad dhac uu dhihi jiray, mafaat? Lacagta ka gur uu dhihi jiray. Maraykanka una joogaa, waa taraagle, halkaas heesoo hal mar qaaday, waa kuwaan iska waalwaalan. Marka gabadha dhinacaas uu asigana kala jaan qaaday. Markii dambeetana naagtiisa iyo waxbaa ka la yidhiba, niyow see wax u wadaaba gabadha, sheekadeeda waa dheeraata adiga. Snapchatkaysaa wax usoo taraarixi jirtay, naagtiisa ninkaana ogaatay, garaarhiyaa lagu dhaaba, kan meeshaan dambe kuguma arki karaa leh, fahantaadi? Naagtaa eriyadeeda naagtaa kama saartay, banaankaasuu ka mara markii dambeeta, laakiin asiga ahaan lacagta laxaada iyo waxaa shaqo kuma lahan, laakiin snapka iskaa jiray. Naagtiisaana markii dambeeta block dhab ku dhahday oo dhahday meesha ka fogow, areas dhan kuma arki karaa. Maseer yar xoogaa dareentay, asina wuu iska dhaafay. Soo xaal markii lasoo qabto maba aqaano soo istaagaba, fahantaadi? Naagtaa maba aqaanaba, waa una carara markii dambeeta, ileen haddii waa run sheegaayo una aqoonin meeshuu saarnaa lahaa, cadeynkeen xaggee degana, nabarkii ma waxaasoo dhan uu dhihi lahaa, fahmaysaa? Codadkeen codadkeen waa carari. Marka gabadhan gabar maskiina waaye, Ilaahay caruurteeda u caafiyo, iyadana qalbiga
Tahay gabar Majeerteena oo laba cunug oo xanuunsan haysata oo autism maku dhahay?
Waxa marka u horeysa waxa ay tiri, cafwan, hal cunug oo xanuunsan maaha.
Ma waxaa tahay gabar Majeerteena oo laba cunug oo xanuunsan haysata oo autism?